Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Shanta Dhacdo. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona qoys ka soo jeeda Gaarisa oo dalbanaya cadaalad kadib markii la waayey wiilkooda bartamihii bishii lasoo dhaafay. Kenya iyo Haiti oo kala seexday heshiis ciidamo booliis Kenyaan ah loogu dirayo Haiti. Qodobada kale ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey tirada haweenka iyo carruurta ee lagu dilay Gaza.
Daawashada warka waxaa idiin suurtageliyey shirkadda rinjiga ee Apollo Paint. Shirkad weeye runtii loo wada riyaaqo, lagu reystay maalmahan ee horey u gaar oo maantaba shirkadda Apollo Paint hamogaan. Haddii aad doonaysa rinjiga guryaha gudaha iyo dibaddaba, madabeynta gabaarida iyo mirirka, ka hortaga mirirkaasiba biraha, dhammaan waxaad ka helaysaa shirkadda Apollo Paint rinjiga isaga oo jumle iyo tafaariiqba leh. Waxaa sidoo kale kugu sugan halkaasi shaqaale shaqadooda loo carbiyey oo kula soconaya tallaabo wal kasta oo aad qaada. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda. Ballanteenu waa Apollo Paint, waa halka ay riyooyinkaada ka duulaan. Apollo Paint.
Baas waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu dooroon ee Shanta Dhacdo. Ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Qoys ka soo jeeda magaalada Gaarisa ayaa qayladhaan u dirsaday dowladda Kenya kadib markii la waayey wiilkooda bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Jaabir Cabdilaahi dhibanaha ayaa waxa uu ka baxay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, wuxuuna ku wajahnaa xaafadda Ngara ee isla magaalada Nairobi ka hor inta aan dhexda lagala bixin.
Uu qofka u soo iibiyo, halkaasna uu dalaal ka qaato, uu lacag ka helo. Qofka gaarigu u gadana wuu u wadaayay, meeshuuna wuu u geynaayay. Inta Gaarisuu kasoo qaadaya, intuu keenaayo wuu gadaayay, intuu ka qaadayay ilaa Gaaris iyo dhulkaasuu geynayay Dhadhaab. Qofkii lahaa uu u wadaayay, meeshaasna wuxuu ka qaadanayay lacagta darawalnimada iyo lacagta gaariga uu ku gaday.
Qoyska Jaabir oo ku kulmay hodheel ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxay dowladda ka dalbadeen in tillaabo degdeg ah ay qaado si cadaalad loogu helo 26 sano jirkan oo la aaminsan yahay in la afduubtay. Jaabir Cabdilaahi ayaa tan iyo 13-kii bishii Febraayo la la'yahay raq iyo ruuxdiisa toona, sida ay sheegtay Sacdiye Cabdilaahi Faarax oo ah gabadha ka weyn Jaabir.
Asagii iyo wiilkii la socday oo shirka isla saarnaa la baxay. Wiilkii saddexaad oo gadaal saarnayna Allaa badbaadiyey, oo meesha jaam badanaa jiray oo meesha gabaarida mataatuuda ka baxaan, halkaasuu meel sibiji ka tillaabsaday, wuuna baxsaday. Asagaa dadka usoo caway oo dadkii la soo hadlay oo dadkii qaylidhaan bixiyey, oo sidaa ayaanu ku ogaanay wiilkeena. Dowladda oo lamay dhaqmin si sharci ah. Waxaan rabnaa sharciga. Annaga sharciga kama cararsanin, codbixiyaal ayaan nahay, waddanka ayaan u dhalanay, kuuro ayaan ridnaa, dad ayaan soo saarnaa.
Waxaan baaq u dirhayaa madaxda Samawadal baan baaq u dirhayaa. Waxaa naga maqan wiil.
Cabdul Jaabir doorashadii wuu u rafaaday, wuu u rafaaday, meel kastuu u maray, wuu hor socday, wuu la socday, raggii kaabingarayn ayuu ka mid ahay. Maantana wiilkeenoo maqan 15 habeen, mana hurudno mana cuntayno, waan wareersannahay.
Gabadhan ayaa waxay sheegtay inay aaminsan tahay in laamaha ammaanka ay ka dambeeyeen afduubka wiilkooda. Sacdiya waxa ay dalbatay ama ay ka dalbatay laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxda Soomaalida inay dhexda u xirtaan sidii wiilkooda uu cadaalad u heli lahaa. Dowladaha Kenya iyo Haiti ayaa ugu dambeyn si rasmi ah qalinka ugu wada duugay qorshe dowladda Kenya ay ku diri doonto 1000 askari oo booliis ah si ay Haiti uga caawiyaan shaqaaqooyinka halkaasi ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Saxiixan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Haiti Ariel Henry, kulankaas oo ka dhacay aqalka looga arrimiyo madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa u xaqiijiyey dowladda Haiti in dowladdiisa ay garab taagan tahay xilligan adag oo ay ku jiraan, wuxuuna dhanka kale ugu baaqay caalamka inay qayb weyn ka qaataan sidii Haiti xaaladda ka taagan loo dejin lahaa.
This resolution, preparations for the mission commenced, including the authorization procedures.
Preparation of mission documents, including the concepts of operation, conduct and discipline policy, status operation agreement, and directives on detention, searches and
Ra-iisul wasaaraha Haiti ayaa isna waxa uu u mahadceliyey xukuumadda Nairobi iyo shacabkeeda oo uu sheegay in ay xilligan adag garab taagan yihiin, arrinkaas oo uu hoosta ka xariiqay in weligooda aanay iloobi doonin.
People that cannot foresee tomorrow. I'm not saying the year after, but they cannot see how they will live the next day.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka amniga gudaha iyo iskudubidda howlaha qaran ee Kenya, Kithure Kindiki, iyo sidoo kaleeto xooghayaha wasaaradaha ee Haiti, Alex Richard, ayaa lagu soo waramayaa inay qalinka ku duugeen heshiiskaasi. Heshiiskan wuxuu u ogolaan doonaa in dowladda Kenya ay 1000 askari u dirto Haiti si ay qeyb uga qaataan dadaalada loogu jiro in xaaladda Haiti la dejiyo. Geesta kaleetana, shil ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mundika oo ka tirsan ama u dhow ismaamulka Busia ee waddanka Kenya. Shilkan ayaa waxa uu dhacay ka gadaal markii mid ka mid ah basaska u kala goosha deegaanadaas oo lagu magacaabo Taxmiid uu si foolka fool ah ugu dhacay gaari kale oo tareelo ah, taasi oo horseeday inay laba qof isla goobta ku dhintaan, sideed kaleetana ay dhaawacmaan. Sida uu sheegay guddoomiyaha amniga ee ismaamulka Busia, Chaunga Mwachaunga, kooxda gurmadka degdega ah ayaa si degdeg ah u gaaray meesha musiibadan ay ka dhacday, waxayna horseedeen inay soo badbaadiyaan dhaawacyadii iyo dad kale oo aan waxba gaarin. Waxa ay sheegeen in dab uu ka kacay shilkaas, hase ahaatee ugu dambeyn ay ku guulaysteen in si degdeg ah loo damiyo, taasi oo horseeday in dhaawacyadu si dhaqso ah loo soo badbaadsho. Guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Isiolo ahna wasiirka caafimaadka James Lowasa ayaa sheegay inay buuxsantay goobta meydadka la dhigo ee cisbitaalka weyn ee dowlad deegaankaasi. Waxa uu sheegay inay joojiyeen in meydad dheeraada halkaasi la geeyo maadaama aynan haynin meel ay ku kaydin karaan. Waxa uu intaasi ku daray inay ku howlan yihiin inay maxkamadda ka helaan oggolaansho ay ku aasi karaan 11 meyd oo aynan eheladooda la wareegin. Xeerka caafimaadka dadweynaha ayaa dhigaya in haddii aynan cidna meyd ka sheegan 2 toddobaad gudahood looga saaro goobta meydadka la dhigo. Wararka kale ee Soomaaliyana, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa dega magaalada Lughaya, ayaa isku raacay in meel looga soo wada jeesto damaca Itoobiya ee ah in ay dekad ka samaysato xeebaha deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee gobolkaas ayaa xusay inay muqadas tahay difaaca iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Awdal waxay ku baaqeen in loo diyaar garoobo difaaca badda Soomaaliya, islamarkaana laga hortago damaca xun ee Itoobiya. Wararka kale ee caalamkana, saaxiibayaal, xogayaha waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in ugu yaraan 25,000 oo isugu jira caruur iyo haween lagu dilay Gaza. Dilalkan ayuu sheegay inay dhaceen laga soo bilaabo 7dii bishii 10aad ee sanadkii hore, xilligaas oo Israa'iil ay gashay ama ay gudagashay duqeymo militari. Austin ayaa arrinkan ka sheegay golaha Koongareeska ee Maraykanka oo lagu wareysanayay. Hase ahaatee, ma uusan caddayn hubka uu Maraykanka ku taagay Israel tan iyo intii uu bilowday duulaanka Gaza ee Falastiin. Dagaalka ugu dambeeyey waxaa ka dhashay weerar aan horey loo arag oo xuduudaha ka tallaabay oo rag hubaysan oo Xamaas ay ku qaadeen koonfurta Israel 7dii Oktoobar, kaas oo lagu dilay 1200 oo qof oo u badnaa rayid, halka 240 kalena ay Xamaas qafaasheen. Intaas Ayaan saaxiibayaal ku soo koobayaa barnaamijka Shanta Dhacdo.
New beginnings brings a feeling of excitement, new ideas. It's about new ways of doing things. It's about reflection. We look at what did we do well? What worked well for us? You build on that.
It means new possibilities. Yeah.
New beginning means a fresh start.